Soo dhawaada meel kastaad joogtaan, asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Soo dhawaada insha Allah. Jimco wanaagsan meel kastaad joogtaan, shacabka Soomaaliyeed waa idin soo dhaweynayaa. Soo dhawaada. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Soo dhawaada insha Allah. Salaamullah caleyk Farxaan. Soo dhawaada insha Allah. Runtu ragga kama nixiso, runtu ragga ma ka nixiso. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Xamse Darwiish waa ku salaamay kulligiin. Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Axyaa Wadani waa ku salaamay. Maanta qosol ma jiro, farxadna ma jirto. Maalin walba waa ujeedaan dhiiggii dadka reer Muqdisho su u daadanayo. Marka wax aada looga xumaado waana wax laga murugoodo. Soo dhawaada. Ayaan Cusmaan meelaanan u jeedin hadda ha ii jeedin. Habaryartay Sareeda waa ku salaamay, habaryar gacaliso. Soo dhawaada. Mahad Salaadaad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waa idin wada salaamaya meel kastaad joogtaan. Jimco wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Suhuur inaabta waa ku salaamay kulligiin. Maanta waa maalin tacsiyeed, waa maalin murugo, waa maalin murugo, waana wax aada looga xumaado. Dareenkaygu maanta wuxuu la kacsan yahay shacbiga masaakiinta ah iyagoo bacadla taagan, xoogsanaya, nolol maalmeedkoodii soo doontay, la qarxinayo ee reer Muqdisho. Run ahaantii waa wax aada looga xumaado. Marka insha Allah bal soo dhowaada hadduu Ilaahay yidhaahdo. Habaryartay Hibamaan waa ku salaamay, habaryar macaan, jimco wanaagsan. Okay, oh, Xasan Cali Geese waa ku salaamay saaxiib. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan reer Muqdisho, waxaan u dirayaa tacsi dadkii masaakiinta ahaa ee ku leeday qaraxyadii labadii cashar lasoo dhaafay ka dhacayay Muqdisho. Run ahaantii shacabka reer Muqdisho waxaa dul taagan dhibaato, laakiin waa ayaan daro, waa ayaan daro in xukuumaddii dhammayd ee masiirka dalka loo dhiibay maanta uu Madaxweyne Farmaajo afkiisa ka yidhaahdo dalku wuxuu ku jiraa dagaal, dowladduna waxay ka adag tahay tacsi iyo cambaaray. Okay, hadallada isburinaya ee Madaxweyne Farmaajo afkiisa ka soo baxaya waa ninaan afkiisa iyo dhegihiisu ismaqle, Farmaajo iyo gruubkiisu. Shacabka reer Muqdisho geeri ayaa guri walba taalla maanta, sida aad aragtaan maanta guri walba geeri baa taalla. Waxba yaan la kala xanaaqin, waxba yaan qabiil loo tarjumin, waxba yaan marba dhinaca la isku qaadin. Xukuumaddiina waxa ay biisi ku tahay inay soo dhowayso oo lacagtii dadka cashuurta laga qaadayay amnigooda lagu sugi lahaa ay geliso qaaqlayaal luusariina oo rag iyo dumara oo ah beesha Daarood oo dibadaha ka tagay, oo qofkiiba uu leeyahay 120 akoon oo Facebook. 120 akoon oo Facebook ayuu qof kasta oo qaaqlaha oo Daarooda oo dibadaha jooga uu leeyahay. Waxa weeyaan 120kaas account Ayuu comment iskaga bixiyaa, view ka samaystaa, like ka samaystaa, hadhowna diyaarad buu raacaa. Dowladdii dhammayd ee masiirkii dalka loo dhiibay inay dadkii ilaaliso ee cashuurtii dadka ay ka qaadisay waxay ku soo dhowaynaysaa dad luusariina oo dibadda ka cararay oo Facebook ka ammaanaya. Run ahaan waxaa reer Muqdisho ku dhacaya oo wax aad looga xumaado, waana wax laga murugoodo. Shacabka Soomaaliyeed waxa weeye runta iskuma sheegtaan. Xasad iyo qabiil ayaa inaga wada buuxa. Waxa weeye reer Muqdisho dhibaatada ku dhacday ama qaraxa maalin walba ka duldhacayaa, reer Muqdisho waa dad islaama, waa dad Soomaaliyeed, waa walaaladeen. Ma aha in la iska dhaga tiro, ma aha xukuumadda cambaaraynteeda in la sheego weeyaan. Waa in waxa ay xukuumaddu ay qaban weyda la cambaareeyo, waa inaan qabiil la iskaga indhatirin. War Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, see damiirkiinnu u yahay? Cashuurtii dadka laga qaadayay yaa waxaa lagu soo dhowaynayaa qaaqlayaal dibadda ka tegey. Dadkii canshuurta bixinaya, cadceedda fadhiya, bacadka fadhiya, qoraxda ku dhacasayna dhiiggoodii baa daadanaya, dhiiggoodii ayaa daadanaya. Waa maxay muslimnimada aynu sheeganano? Waa maxay islaamnimada aynu sheeganano? Qabiilkii ayaa diintii ka weynaaday. Dowladda Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay kaalinteedu way gabtay, kaalinteedu way gabtay. Waxay ku gabtay kaalinteedii. Maanta xaq maaha madaxweyne Farmaajo oo xukunka loo dhiibay oo waddankii madaxweyne ka ah intuu meel soo istaago inuu yidhaahdo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, khudbaddiisa dib u fiiriya, waxay ku jirtaa Facebookgeyga, inuu yidhaahdo dalku wuxuu ku jiraa dagaal, dowladduna waxay ka adag tahay, waxay awooddaa cambaarayn iyo tacsi. Taasi miyay qabataa dadka reer Muqdisho? Waa may, ma qabato. Dadka reer Muqdisho cashuurtoodii weeyaan waxa la cunayo, cashuurtoodii weeyaan waxa lagu soo dhoweynaya dadka, cashuurtoodii weeyaan waxa qurbajoogta Daarood ay ku tumanayaan. Waryaal, ittaqullah. Wax xildhibaan, wax mas'uula oo Soomaaliyeed oo maanta meel intuu soo istaagay ka hadlay, xildhibaan Cabdibarre oo aanu aad saaxiib u nahay, isku magaalana aanu nahay, ragga aan magaalada ugu jeclayn uu ka mid ahaa yaan arkay. Xaafidullah, Allah xafido. Aad baan uga helay xildhibaan Cabdibarre sida uga soo horjeestay iyo mowqifka uga qaatay. Hadallada uu xildhibaan Cabdibarre ku hadlayeyna waxa weeye uu ku hadlayey waa hadallo xaqiiqa oo cadaalada. Hadhowaa waxaa la odhanaya reer hebel buu necab yahay iyo madaxweynuhu. Cabdibarre waa nin Daarooda, waa nin Hartiya. Madaxweyne Farmaajo isagoo laba nin oo Daarooda runtana maanta lamuu gaban wuu la soo fadhiistay. Waa damiir darro, islaamnimo maaha oo soomaalinimo maaha oo muslimnimo maaha waxa uu Farmaajo iyo xukuumaddiisu ay samaynayaan. Wallaahi bilaahi watallahi wax indhaha laga qarsan kara inaanay ahayn. Ma waxaa maanta shacabka reer Muqdisho qabata inuu Farmaajo intuu meel soo istaagay, iyagoo aad ogeedeen say ugu soo bannaan baxeen, iyagoo aad ogeedeen say xukunka ugu dhiibeen, iyadoo shacabka Muqdisho taageeradii Farmaajo u muujiyeen aad ogtihiin, yo maanta ma waxaa reer Muqdisho qabata inuu intuu meel soo istaagay yidhaahdo waddanku dagaal buu ku jiraa, dowladduna tacsiya waxay ka adag tahay, waxay awooddaa tacsiya cambaareen? Aawa dhaqaalihii dadka laga ururinaya? Hay'adaha ammaanku maxay amniga u sugi waaye? Xukuumaddii oo dhan maca marwada madaxweynaha, xukuumadda oo dhan waxay ku mashquulsan tahay oo mashquul ay ku tahay se u soo dhoweyn lahayd qaaqla Daarooda oo dibadda ka yimid oo 200 oo Facebook akoona furtay. Waxaana wax indhaha laga qarsan kara maaha, waxaana wax bini'aadnimo maaha. Waxaan dadkan Muqdisho lahow tashada, war Muqdisho reerka iska lahow tashada, war Hawiyow tashada, war maalin walba curdankiinni baa laynaya. Teeda kale, cunug yar oo miskiina, hadda waxaan arkaya maanta wiil yar oo bajaaj wato oo waddada dhexdeeda ciidamada ku toogteen. Askariga stupidka ah ee dowladda nabar iyo naxdi ka tirsan ee cunugaas yar tooganaya, maxay u toogan waayeen ninka shabaabka ee wax qarxinaya? Haye, xabad ma waxay qabataa cunuga yar ee saaxiibal ciyaalka ah ee bajaajka kusoo shaqo tagay? Haye, maxaa loo laynaya carruurta yar ee bajaajka wadata ciidamada dowladda u laynaya? Waay ilmo yar oo tahriibtiiba ka niyad jabay oo dalkiisii ka xoogsanayo oo nin raga ah oo xabaddaas iyo qaraxaas iyo gaajadaas maanta u soo babac dhigtay oo bajaaj wato oo xaas leh ayaa la tooganaya. Askartii dowladda tooganaysaa, kii shabaabkana toogan maayaan. Haye, askarta dowladdu ma waxay ka adag yihiin inay laayaan dadka masaakiinta shacabka ah ee xoogsanaya?
Waxaan Ilaahay ka baqa. War waxaan Ilaahay ka baqa. Meeshaan dowlad kama jirto. Dowladdan waxa weeyaan Hawiyow, Hawiyow, Ilaahay dad buu idinka dhigay tashada. Carruurtiinni waa go'day, hantidiinni waa go'day. Maalin walba guriga la qarxinaya waa gurigiinni, hoteelka la burburinaya waa hoteelkiinni, canshuurta la cunaya waa canshuurtiinni. Meeshaan run cid idin jecel iyo cid idin rabto, Hawiyow, Soomaali ma jirto. Waxa weeyaan waxa dowladdan ay ku dhaqmayso uu Farmaajo hogaaminayo waa khalad, waa dulmi, waa dulmi laga galay shacabka Hawiye, waa dulmi laga galay shacabka Muqdisho deg, reer Muqdisho. Xilka haddaad hayn kari weyda, ka deg, iska tag, iscasi. Laakiin maaha inaad hantidii dadka intaad ku tumatid aad qaaqlayaal tolka ay ku soo dhawaysid. Wallaahi bilaahi watallaahi, hal qof oo beesha Daarood oo qurbaha jooga oo ka murugoonaya inaanu jirin. Qof kasta dhoosha ka qoslaya. Ma Garoway ka dhacday, maxaa naga galay? Ma Boosaasay ka dhacday, maxaa naga galay? Ma Lafcaanooda ka dhacday, maxaa naga galay? Waana kusii cararayaan, waxay leeyihiin Muqdisho Soomaali baa iskale. Waxa weeyaan Ilaahay ka baqa. Waxa weeyaan runta ha la isku sheego. Waxba yaan la qaylinin, waxba yaan la cabaadin. Dowladda Farmaajo waa dhiigyacab. Farmaajo waa murder weeye, khayral mas'uul waalan weeye, autism waalanoo wasakh weeye. Anaa maanta la soo taagay, anaa berri la soo taagay, anaa saadam la soo taagay. Inta Hawiye ee Farmaajo ku daba noolla waa dhaandhaamiin xoolaha cawska cuna. Waxa weeye Soomaaliyay, anigu maanta Soomaaliba ma taagin. War Hawiyow, carruurtiinni gooda oo hantidiinni baabaada oo dalkiinni baaba. Ninka la yidhaho Cumar Shaarlodow, Cumar Shaarlod Jaamaca waa kuu soo jeesanayaa. Karbaashka Shaarlod walle waa kula dhacaya caawa karbaash. Taariikhahaagana waa soo dhigaya isu. Cumar Shaarlodow, waaba ku raadinaya. Ilaahay baaba maanta dabinka igu kaa soo riday. Cumar Shaarlodow, Ilaahay baaba maanta dabinka kugu soo riday. Waan ku raadinaya, liiska argagixisadaad ku jirto. Okay, waxa weeye waxaan fariin u dirayaa shacabka Hawiye. Shacabka Hawiyow, tashada. Meeshaan dowlad idiinma joogto, meeshaan xukuumad idiinma joogto. Meeshaan xaqiiqada dhabta ee taagan waxa weeye waxa dhimanaya waa Hawiye, hoteelka dumaya Hawiya iskale, businesska baaba'aya Hawiyaa leh, wiilka bajaajka wata ee askarta dowladda dulasaana waa Hawiye. Wiilka bajaajka wata ee Boosaaso jooga lama dilo, waa boqor. Hawiyow, dalkiina xoraysta. Daalimiintan Daaroodna wanaag idiinma hayaan, iska saara. Waxa weeyaan qaraxiinna waa lagu faraxsan yahay, dhimashadiinna waa lagu faraxsan yahay. Xaqiiqada dhabta waxa weeyaan meeshaan dowlad ka jirtaa ma jirto. Dowladdii aad ammaanka u dhiibateen ee canshuurta idinka cunaysay ee canshuurtiinna qaadanaysay. Adeer Soomaali, Cabdiqaadir Jaamac Qoor Yare, Soomaali waa mid buu yidhi. Soomaali waxay mid tahay markaad cashuurta dadka cunaysid, markaad amniga ilaalinaysid maaha. Yaa daalim, Allah ya nacalag. Ha soo noqoto 1991 oo dhegta dhiigga ha la isku daro oo Daarood waddanka ha laga saaro oo xadka ha laga gudbiyo oo waa barwaaqo. Markaasaa saaxiga laisla wada keenaya. Markaasaa saaxiga laisla wada keenaya. Waryaa anigu Falastiin ma ihi. Nin halkaana wuxuu doonayaa inaan magaciisa sheego. Waa xanuunsan yahay, laakiin wallahi magaciisa afkiisa usoo marin, laakiin dhangalaasa usoo socota, dhangalaasa. Wuu xanuunsan yahay, waa nin halkan oo xanuunsan. Facebookaygu soo dhex galaa, magaciisuu rabaa intaas inaan sheego. War orodoo niyahow, Ilaahay intaad baridid meelaha daawo u raadsaniyaho, orod iga tag. Inaan ku soo qaadqaadaad rabtaa, laakiin kuma soo qaadqaadaya. Inta meesha joogta lagugu yimaadaa dhangalaasa lagaa badinaya, babaa babaa babaa. Iska diyaar garow, isna gara qofkaad tahay. Waxa weeye Hawiye, cid idiin soo socotaa. Guuleed Koosaaro halkaa ka wada abti gacaliya inaan soo qaadqaadu rabaa magaciisa. Wallaahi, wallaahi, Guuleed Koosaaro, wallaahi shakhsigaas aan kuu sheegaya waxaan ka yaqyaqsoonayaa. Look his face, wejigiisa si fiican u fiir.
Look his face, wejigiisa fiir. Yani waxaan ka yaqyaqsoonayaa in aan magaciisa soo qaaday. Is disgusting, waa wax yani aad u xun. Isagu wuu rabaa, wuxuu rabaa. Eeg, arrin kalaa jirta. Daaroodka qofka soo waasha, qofka waalane Daarood ee United States jooga anuu ii yimaadaa, view igu soo raadiyaa. Marka waxa weeyaan magaciisa afkayga ka yaqyaqsoonaya. Anigu fucking laandheere laandheere dhalay baan ahay, ninna kama gabbado. Bartaydan aan la soo fadhiista, waxaan qabaa Hawiye waa dulmaya, anaa leh. Fucking Daarood anaa la soo istaagsan. Daarood waa daalimiin, anaa leh, anaa leh, anaa habeen leh, anaa maalin leh, ama booda ama dhaca. I don't give a shit. Qabiil qabiil hadday noqoto, nin Dhulbahantaan ahay, reer Sheekh Isxaaqna waa ay dhaleen, meel kale aan uga socda ma jirto. Daaroodkaa sheegaysaan oo dhan intaa qabataan saa jeebka u gashada, qashin ku rita. Cabdiqaadir Macalin waa isaga afkiisa ha ka yaabin aan ku dhahay. Cabdiqaadir Macalinow, taladii aad xalay siisay ha ka yaabin baan ku dhahay. Intaan magaciisa soo qabtay inaan Facebookay ku soo qoro waa inta uu rabo. He's mental, he's miskiin, he's handicap. Look, facekiisa fiiri. Yacni Minnesota markuu joogayna ninkan mingiska tuma ayuu islaamaha u soo guri jiray, laakiin meeshuu joogaan ugu taganaa, meeshuu joogaan ugu taganaa, dhangalaasa laga soo badinaya. Inaan laandheerahay baan tusaya. Okay, anyway, waxaas ma raba inaan kusii dheeraado qashinka ah. Waxaas qashinka inaan kusii dheeraado ma rabo. Waxa weeyaan dad badan baa waxay ka xanaaqayaan in yacni runta la sheego oo la yidhaha maxaa Daarood usoo qaatay? Daarood ma Ilaahay baa? Daarood ma awliya? Waa la sheegayaa khalad, waa khaladka waa la sheegayaa. Waxa weeye ciidamada dowladdu waxay ka adag yihiin, ciidamada dowladda Farmaajo waxay ka adag yihiin inay toogtaan wiilka bajaajka wata ee xoogsanaya ee Hawiye, kamaadka ninka wax qarxinaya Daarood inay qabtaan. Markay Hawiyuhu hadhow ay dhintaan ayay waxay leeyihiin waa tacsiyeennay iyo waa cambaarayn. Intaasay dowladdu ka adagtahay. Waxa weeyaan niman yahow, Abti Guuleed Koosaar, thank you. Abti Gacali, waa runtaa. Abti ninkaas isagaa abti isku yani xagga qabiilka waa kaga laandheeraysanahay oo xagga jeebka waa kaga laandheeraysanahay. Abti Gacali, xagga qabiilka waa kaga laandheeraysanahay oo xagga jeebka waa kaga laandheeraysanahay oo xagga magaca waa kaga laandheeraysanahay. Yaa cawaan cawaankiis weeye abti Gacali. Marka iska miskiin yaro meelaha iska qayliya. Waxa weeyaan anigu waxaad igu imanaysaan Soomaaliya, waa runta. Taqaraxa reer Muqdisho ooga tacsiyeynayaa intay ku dhimatay, Allah u naxariisto, Ilaahay daalimiintaas ka qabtay. Shacabka Muqdishona, Muqdisho waa magaaladii aan ku dhashay, Muqdisho waa magaaladii aan ku koray, Muqdisho waa magaaladii aan ku soo ceeshanay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu dhibaatada ka dulqaado, Ilaahay inuu dhibaatada ka dulqaado. Waxa weeyaan aniga qofka igu caayaya ama igu cambaaraynaya dowladdaad maagta, dowladdaa wax war dowladdu aniga waxma siiso. Cawaan cawaan dhalay baa tihiin. Suuqa Minneapolis dhexdiisaan joogaa, jeebkayguna waa kaas oo aragtaan. I don't give a shit. Haye, taas dowlad ima siinin smiy, waa ujeedaan taas. Wax dowlad siisa ma jirto, waa ujeedaan intay tira leegtahay. Qashin fooqal qashin. Anigu 500 oo dowlad bixisa iyo $1000 oo dowlad bixisay ku qaaqlay dowlad ku ammaan waa taas. Wallaahi billahi talaa downtown baa dhex taagana, waana taas, waa ka wataa. Haye, qashin fooqal qashin suga. Waxa weeye adeer gacaliye, dad aanaan isku jaab iyo isku midna aanaan ahayn maba wada doodi karnaba. Dadka ka gubanaya Cabdixakiin muxuu runta u sheegayaan? Wallaahi bilaahi tallaahi, Allah u naxariistay labadii awoowa iska kay dhalay, awowgay aabbahay dhalay waa Nuur Xasan Bayr, Xasan Bayr olke yaacaan buu ahaa, waa xabadda kooshir lagu riday Xasan Bayr wadnaha jaro iska xor lahayda. Awowgaygii hooyaday dhalayna Allah u naxariistee Ibraahim Cali Xuseen Suldaan Sugulla Caynaashe af xakame la yidhaahdo weeye oo la yaqaano. Marka weligaba runta kama gaban adeer gacali, aniguna Cabdixakiim baaban ah. Marka waxa weeyaan Daaroodku ama ha qayliyaan ama ha dhacaan, anigu waa ku tacsiyeynayaa dadka reer Muqdisho, dhiiggeegaa la damqanaya. Dulmiga ma ogoli. Xukuumad meeshan kama jirto. Xukuumaddii dhammayda masiirka u dhibteen soo dhoweynta islaamaha iyo nimanka Facebooka ku jiray ku mashquulsan tahay. Marka u malayn maayo meeshan in wanaag ka soo socdaa uu jiro. Hawiya waa inuu isku tashadaa. Hawiya Daarood waa tashtay. Daarood gurigiisiibuu hagaajistay, wuxuuna kaaga dhigay gurigiisi, wuxuu kaaga dhigay inuu New York oo kale kaaga dhigay, waa ku xayeysiinaya. Marka adeerayaalow, waddankiina hagaajista. Ilaahay u naxariista intay ku dhimatay. Waxaan rabaa kale inaan ka hadlo kufsiga ka socda Gaalkacayo. Dad badanoo waxaan arkay baraha bulshada yacni view la soo gelaya iyo qiiro. Bal eega, qof baa soo gelaya live, Ilaah baan idinku dhaarsheeye, wuxuu doonayaa inuu ka hadlo kufsigii Gaalkacayo. Hal minid wuu murugoonayaa, hal minidna wuu qoslayaa, hal minid wuu murugoonayaa. Oo fiirsada, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, haddaan been idiin sheegayo waa arki kartaan. U fiirsada, waxa weeyaan 1 minute wuu murugoonayaa, 1 minutena wuu qoslayaa. View ayay ku raadinayaa inay yidhaahdaan gabadh baa la kubsaday, gabadh baan ka hadla. War see loo joojin karaa? See looga hortagi karaa? Sida loo joojin kara ee keliya waxa weeyaan xaqiiqadaa fiican. Reerka gabadhu ka dhimatay, haddaad run sheegaysaan dadkiina qurba joogta, weliba dadka reer Puntland ee Gaalkacyo, hadday muwaadinimadu iyo islaamnimadu dhab idinka tahay, haddaad daacad ka tihiin, dadkiina qurbaha joogaa intay ururiyaan lacag, reer kasta oo gabadhi ka dhimatay si aan loogu qasbin inay mag qaataan, waa in dhaqaalihii magtii laba jibbaarkeed la siiya oo dibadda looga diraa. Taasi waxa ay sahlaysaa inay reerkii ku adkaystaan gabadhayadii waa dhimatay. Reerkii markay gabadhoodii dhimatay, reerkii marka gabadhoodu dhimato xoolana loo keeno, waxay leeyihiin war heedhaha, gabadhayadii waa dhimatay. Okay, gabadhayadii waa dhimatay, gabadhii waa dhimatay, miyay soo noqonaysaa? Maya. Dee magteenna aan iska qaadanno. Taasi waxay sahlaysaa oo lagu bushgaraynayaa reerkii duruuf baa haysata in magtii ay qaataan. Laakiin see arrintaa looga hortegi karaa? Arrintaas waxaa looga hortegi karaa oo keliya hal qodob. Halka qodob ee looga hortegi karaa wuxuu yahay dadkan lifeka soo galaya qaylinayo, ma bixin kartaan $10, $20? Ma waxaa la waaye, Ilaah baan idinku dhaashay, ma waxaa la waaye kun, ma waxaa la waaye 1000 qof oo reer Gaalkacyood ah? Waxaa la waayey 1000 qof oo reer Gaalkacyood ah oo intay iska ururiyaan lacag magtii laba jibbaarkeedii reerkii gabadhu ka dhimatay siiya. Tusaale ahaan, reerkii marka magtii la siiyo, reerkii marka magtii la siiyo, reerkii qurbajoogtu waxay ku bushgaraynayaan in aysan qaadanin wax la yidhaahdo haba yaraatee mag, kuna adkaystaan in qofkaa la dilo. Sida lagu badbaadayo oo keliya waxa weeyaan kufsiga lagu badbaadaya Gaalkacyo, runta isku sheega. Number 1 waa in lagu wareejeedaa hay'adaha culimada ee diiniga ah. Hay'adda culimada ha lagu wareejiyo. Maamulka halkaas ka jira ee Puntlandna ha taageeraan oo amniga ha ku caawiyaan. Intaas keliya. Qurba joogtuna ha bixiyaan magtii gabadha, hana ku adkaystaan qoyskaasi in ninkaa gabadhaa ka kufsaday la dilo oo wax magac ayna qaadan. Laakiin fara aan duunfan lahayn wax mama duugaan. Soomaaliya, fara aan duunfan lahayn wax ma duugaan. Waxba yaan been lays, fara aan duunfan lahayn wax ma duugaan. Waxa weeyaan reerkii marka qofkii ka dhinto duruufina ay hayso, waxaa looga faa'iidaysanayaa in lagu khasbo in la siiyo mag oo ay qaataan. Laakiin haddii qurba joogtii reer Gaalkacyo ay reerkii magtii laba jibbaarkeedii siiyaan kuna adkeeyaan, war waxaad ku adkaysataan dila, ha la sameeyo community qurba joogta ah, waa hadday dhab idinka tahay. Laakiin maanta o dhan intaad daba Facebook soo gashaan live view raadiya. Xalka keliya ee lagaga hortegi karo kufsiga Gaalkacyo waxa weeyaan qoys kasta oo gabadhi ka dhimato oo laga kufsaday, qurba joogtu ha caawiyaan, magtii laba jibbaarkeed ha la siiyo. Magtii laba jibbaarkeed marka la siiyo, ha la yidhaahdo Magta laba jibaarkeed ha la siiyo. Magta laba jibaarkeed markii la siiyo, ha la yidhaahdo war qofkan ku adkaysta. Magtii laba jibaarkeed ha la siiyo. Marka la siiyo, ha yidhaahdo ku adkaysta, qofkaas hana loo dilo. Waa saas, simple. Taasaa lagu badbaadaya. Hay-adaha culimmada ha lagu wareejiyo, dowladduna ha taageerto. Meesha total ha laga saaro wax la yidhaha oday dhaqameed. Oday dhaqameed Puntland jooga waa tuug. Oday dhaqameed Puntland jooga waa ciyaala suuq. Oday dhaqameed Puntland jooga wuu qayilaa, wuu geyrasheeyaa oo wallaahaya. Kulligood 50 jir bay qaadka iyo khamriga ku wada bilaabeen. Waxay fuulaanna waa gabdha yaryar. Isimada Puntland oo dhan waa fadare. Kuwaygaa ugu horreeya, wallaah, kuwayagaa ugu horreeya waa fadare. Khamrigay cabbaan, qaadkay cunaan, way geerasheeyaan kulli. Ha laga wareejiyo arrintaa, lagu wareejiyo culimmada. Qurba joogtu ha ka noqdaan number one oo xagga dhaqaalaha qoyskii ha kabaan. Culimmadu ha la wareegaan, hay'adaha amniguna culimmada ha taageeraan. Simple like that. Wax isim la weydiiyayaana jirin. Kii gabadh kubsada qoorta ha la gooyo. Weliba waad arkayseen dil ka dhacay waddanka Yemen, nin gabadh kubsaday 5 jira inta la dilay oo bannaankii lagu toogtay ayaa weliba wiish la soo qaaday oo la daldalay. Ha la sameeyo saas oo kale. Laakiin qurba joogay view baan soo gelayaa, minute waa qoslaya, mid waxaa le dadkii, midna waxaa le waxaas ma shaqaynayso. View iyo lay iyo nin waalan oo isagu taxi saaran oo isagu tii u dambaysaya oo maanta aan awood. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been idiin sheegin, dadkan live-ka soo gala aad aragteen, uqsimu billaahi alcadiim, qaar baan waxayna awoodi karin inay $10 isku furtaan. $10 inay isku furtaan ma awoodi karaan. Waxa weeyaan xaqiiqada dhabta ah. Minute bal qof murugaysan oo minidna qosli, midna farxaya. Marka reer Mudugow, maaqadda iyo qosolka iyo beenta ah iyo indhacadayga intaa naga daysaan, intaa naga daysaan, war soo baxa oo lacagta bixiya haddaad awoodaysaan. Qof kasta oo reer Mudugow $20 bixi. Bal 1000 qof oo reer Mudug ha isku tagaan oo qoyskii gabadh, wallaahi saddex magood baad siin kartaa. Qoyskaasina waxay ku adkaysan in gabadhaa loo dilo. Laakiin live baan soo gelayaa, waan hadlayaa, waxaan leeyahay abababababa ababababa ababababa, maanta o dhan waan hadlayaa, view baan raadinayaa, dhaqdhaq baad haysaa. Isimada Puntlandna waa ciyaala suuqiin. Hadday diin iyo islaamnimo ka jirto Puntlanday oo dad Ilaahay taqaanan yihiin, yaan laydin rogin, yaan laydin rogin. Ilaahay ka baqa, waxaad wadaanna joojiya. Isimadiinnuna waa xaaraamiyiin tuuga oo geerasheeyo, ciyaala suuqiina, wasakh ah, wasakha weeye. Ha laga wareejiyo culimmada, ha loo dhiibo iyo hay-adaha ammaanka oo taageeraya. Weliba hay-adaha ammaanka laftoodu wasakhiin baa ka buuxa. Waa inay culimmada hoos yimaadaan, amarka culimmada waa inay qaataan. Waa in department gaara oo amniga ah loo sameeyo. Saasaan idinkaga baxaya insha Allah. Dhammaantiin intii dhimata Allah u naxariisto, inteenna noolla Ilaahay qabrigooda qalbigooda ha isku soo dhoweeyo insha Allah biidni Illahi kariim. Kulligin waa idin wada salaamayaa, lama kala xanaaqaan. Aad baan idin jeclay. Thank you so much.